Alxamdu lilahi rb alcaalamiin, wsal allah wslm cla nabiyina Muxamed wcla alih wasxaabihi wman tabicahum biixsani ila ywm addiin, ama bacd. Waxaynu ku guda sugnayn baab lmusaaqaati walijaara. Ijaarada axkaamteeda waxaa ka mid ahayd waxa la kiraynayo inaynu laba u qaybinay oo ijaaradu laba ay u qaybsanto. Maxay ahayn labadaas? Ijaaratu acyaan wa ijaaratu camal. Ayib, ijaarat lacyaan maxaa looga jeeda?
Looga jeedaa cayn mucayana inaad kiraysato, wax meel yaala inaad
Nacam, shay mucayana in la kiraysto. Ijaaratu camalla in qof la shaqaalaysiiyo. Kaa la shaqaalaysiinayo labaynu u qaybin, mid khaasa iyo mid mushtaraka. Maxaa looga kala jeeda daqani khaas iyo mushtarak?
Khaasna waa shaqaale kuu gaar ah aan cid kale kula wadaagin.
Oo mid adiga gaar ku ah aan cidi kula wadaagin.
Mushtaragna waa shaqaale caam oo ummadda wada shaqeeya.
Ummadoo dhan buu shaqeeya, yani dowladdu u shaqeeya miya?
Shirkad badan buu shaqeeya laga yaaba dhowr qof loo.
Dhowr shirkadood ya. Ayib,
Sababta
mana si faahfaahin miya? Hadda waan tusaaleeyey ya. Nacam, sii caddee. Nacam.
Waxa weeye dhawaaqyo kale markaa dad badan buu shaqeynaya qofkuna.
Yani xilligaa uu dadka u shaqaynayo, xilli buu dad badan u wada shaqaynaya. Adigu shaygaagaad u keensanaysaa, mid kalena waa u keensanayaa, mid walba wuxuu u shaqaynayaa xilligaas cayiman ayuu dadka u wada shaqaynayaa. Qof walbana shaqadiisuu qabanaya, adigu shaqadaadaad ka doonaysa, laakiin xaq uguma lihi inaad ku tiraahdo 11-ka ilaa 12-ka anoo keliyaad ii shaqaynaysa, xaq uguma lihi. Ka noocaasa mushtarak baa la yidhahda, waa mid la wadaagayo. Naam.
Si kale haddii loo dhigo, miyaan lagu odhan karin ka mushtaraka ihi waa ka isagu bidaatihi dadka u shaqeynaya, dadku wada imanayaan?
Ya.
Ka mushtaraka ihi markaan cidi shaqaalaysiina sidiisa isagu.
Ha. Inagu ka hadli mayno waa la shaqaalaysiye, qof loo soo shaqo tegaya, mid shaqo tegaya iyo warku ma ah. Ee sheekadu waxay tahay, xaqiiqadaadu waxay tahay qofkan camalkiisa inaad lacag ku siinayso. Marka hadduu dad badan u shaqaynayana, fuqahadu halkaasay ka eegayeen, dad badan hadduu u shaqaynayana, hal mar u wada shaqaynayo, waxa weeye ka noocaasa waxaa la odhanaya mushtarak baa la odhanaya. Ama ha u tago ama ha u yimaadaan, waxba bedeli mayso. Hadduu xilli cayiman qof keliya u shaqaynayana, waxa weeye isagana waxaa la yidhaahdaa ajiir khaas baa la yidhahdaa. Marka shalay waxaynu tilmaannay waxyaaba ay ku kala duwan yihiin inay ka mid tahay damaanka inay ku kala duwan yihiin. Culimmadu waxay yidhaahdeen ajiirka khaaska ah, sida jumhuurtu ay qabaan, khilaaf badan isaga kuma sugna, isagu waa amiin, amiin wey. Qaacidadana mar walba fahma, dadku labay u qaybsamaan, waa amiin iyo daamin. Markaanu leenahay waa amiin, yacni xoolaha loo dhiibay ama waxa uu hayo waa wax lagu aaminay. Hadday sideeda shaygaasi uu u baaba'ana ma magdhabayo. Laba xaalo unbuu magdhabaya: inuu tacaddi sameeyo, ku xadgudbo oo waxaan bannaanayn uu shaygii ku sameeyo, iyo inuu gaabis sameeyo oo wax loo baahnaa uu ka tago. Labadaa xaaluu amiinku damaanad qaada, hadalkiisana waa la aqbalay. Haddii xitaa uu sheegto shaygii inuu baaba'ay, wax gaabisana aanu samayn, isaga ayaa la aqbalaya. Haddii xitaa laysku qabto oo kii alaabta lahaa uu yidhaahdo maya, isagaa ogaan u baabi'iyey, kaa la aaminay baa hadalkiisa la aqbalaya. Marka ajiirka khaaska ah isagu waa aamin, wuxuu ku xadgudba unbaa laga doonayaa, wixii kale waxa weeye laguma laha. Laakiin kan mushtaragaa khilaaf xooggan baa culimmada u dhexeeya. Saddex qol bay culimmadu ka leeyihiin: Shaaficiyada iyo Abu Xaniifa, alimaam Abu Xaniifa iyo Imaam Shaafici iyo madhabtiisuba waxay ku tageen inuu la mid yahay ka khaaska ah oo isaguna uu aamin yahay, oo labaduba isku xukum leeyihiin, oo xadgudub iyo gaabis mooyaane aanay wax damaana Aan lagu lahayn. Qowlka labaad Imaamu Maalik ayaa ku tagayo, waxa uu leeyahay ninka waxa weeye mushtaraga ee dad badan u shaqaynaya, waa ninkii dawaarlaha oo kale, waa geerashlihii gawaadhida loo wada keensanayay ee ka wada shaqaynayay. Hadduu yahay mushtarak, hadduu yahay oo dad badan hal waqti u wada shaqaynayo, xaal kastaba waa damaanad qaadaya, amiin ma ah, amiin ma ah, uu damaanad qaadaya. Qowlkaasina waa qowlka labaad. Waxay daliishanayaan xadiidkii aynu soo dhaafnay, Samura ibni Jundub, cala alyadi maa akhadat xataa tu'addiya. Waxay daliishanayaan qofka dadka badan u shaqaynaya wuxuu joogaa meel la tuhmo, waxaa loo filayaa gaabis inuu samaynayo, gaabis inuu samaynaya loo filaya, waayo hal mar buu shaqooyin badan isku wadaa. Marka wuxuu madinno u yahay oo loo filaya inuu gaabis sameeyo, intuu qof qof ka horraysiinayo ayaa laga yaabaa shay inuu dayaco, ama maadaama shaqadu ay ku badan tahay oo dad badani ay sugayaan oo la dadejinayo, inuu waxa weeye shaygii uu khaldo ayaa laga yaabaa, ama shaqadii laga doonaya shaqo aan ahayn inuu qabtaa laga yaabaa. Qowlka labaadna Imaamu Maalik baa ku tegey. Wuxuu leeyahay kii khaaska ah ee qof cayiman u shaqaynayay kani waa ka duway, isagaa ilaaq dalbaday oo uu yidhi hal mar baan dad badan u wada shaqaynaya, marka waa inuu magdhabaa buu yidhi Imaamu Maalik raxmat ullaahi calayh. Qowlka saddexaad waxaa ku tegay Imaamu Axmed iyo Abi Xaniife labadiisa saaxiib, Moxamed ibn Alxasan Ashaybani iyo Alqaadi Abu Yuusuf, waana sida Xanafiyadu ay ku socdeen, madhabtuna ay qaadatay. Qowlka Abu Xaniifa wuxuu inaanu damaanad qaaday, laakiin labadiisii saaxiib oo madhabtuna ay qaadatay, Xanaabiladuna ay ku tageen, waxay yidhaahdeen waa tafsiil baa la gelinaya mas'alada. Tafsiilkaasina waxa uu yahay ninkaa dad badan u shaqaynaya ee dad badani ay kiraysteen, shaygani hadduu ku baaba'ay ficil uu isagu sameeyeyna uu magdhabaya, hadduu sidiisa isaga baaba'ayna ma magdhabayo. Tafsiilkaas ayay geliyeen oo aad mooddo inuu munaasib yahay. Yacni maalan ninkii dawaarlaha ee dadku maryaha ay u keensanayeen, maradii inta uu qaaday hadduu si khaldan u tolo, ama waxa weeye shaqadii uu ka qabanayo uu xumeeyo, maraa loo keeno waxaa la yidhi khamiis iga tol, macawis buu ka tolay, isagaa isu qaba, waa lagu leeyahy, waayo ficilkiisaa keenay shaygani inuu baaba'o. Wuxuu leeyahy marada qaada, anigu waxaan kaa doonaya khamiis baan kaa doonaya, lacagna siin maayo, shaqadii waxa weeye qabtay. Laakiin hadday sideeda isaga baaba'do, maradii loo keenay ama maryihii loo keenay ayaa isagoo aan taaban baa dukaankiiba gubtay, ama aafo kale ku timi, musiibo kale ay ku timi, xaaladda noocaasa waxba lagagama laha. Marka tafsiilka noocaasana culimmadaasaa ku tegay, waana xoog badan yahay. Muxaqiqiinta sida Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana waa xoojiyeen. Waxyaabaha sii xoojinaya waxaa ka mid ah waxaa fatwooday Caliy bnu Abi Aalib iyo Cumar bnu Lkhaaab, labadii khaliif min alkhulafaa'i araashidiin ka midka ahaa, iyaguna sidaasay fatwoodeen. Caliy bnu Abi Aalib waxa uu yihi markuu sidaa xukumay, laa yasluxu nnaasa ila hada, dadka taasunbaa u munaasiba, taasunbaa u munaasiba. Cumar bnu Lkhaaabna isaguna sidaasuu fatwooday, isagoo ilaalinaya dadka xoolahooda ilaalinaya, xifaadan cala amwaali innaas. Waayo haddii la yidhaahdo waxa weeye wixii aad baabiiso waxba lagaagama laha, waxaa laga yaabaa dadka xoolahooda inuu ku tasaahulo, fududaysto, oo waxa weeye maadaamay shaqadu ku badan tahay inuu qaab aanu ka baaraandegayn dadka ugu shaqeeyo, wax badanna uu khaldo, taana ay ka qayb qaadanayso inaan waxbaba laga weydiinayn, waxbaba laga weydiinayn. Marka raajixu waxa uu yahay haddii aan waxa weeye aanu wada magdhabayn in tafsiilka noocaasa la tixgeliyo, wixii ficilkiisa uu ku sameeyana in wax laga weydiiyo oo magdhowgiisa la weydiiyo, wixii si kale ugu baaba'ana inuu amiin yahay oo waxa weeye lagu aaminayo. Ka kale waxaa looga soocayaa kan sida Maalikiyadu ay tilmaameen, maadaama xilli keliya uu dad badan u shaqaynayo, dad badan u shaqaynayo, ta noocaasa ayaa waxay keenaysaa dadka xuquuqdooda in la ilaaliyo, sida Cali iyo Cumarba ay waxa weeye fatwoodeen.
Wacan ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala, waxa uri qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: actuu siiya. Masaladii muhimka ahayd baan ilaaway. Waxaanu shalay sheegnay waxyaabaha cibaadaadka ah ee Ilaahay loogu dhowaanayo, lacag ma lagu qaadanaya mise lagu qaadan maayo? Masaaisha muhimkaa in la muraajaciyo waa fiicanta, si waxa weeye ay maskaxda ugu sii hadho wixii cibaadaad
Hadday tahay waxa weeyaan cibaado maxda oo kale waan gudbay, Ma banaana in lagu qaato.
oo aan gudbay. Naam. Mushqaayad in lagu qaato, ii tuko, ii soob, waxa weeye wax dad loo kiraysta ma aha. Waa xaalad wey, waa laysku waafaqsanya. Xaaladda labaad.
Haddii cibaadadu ay tahay waxa weeye waa bannaanta in lagu qaato lacag bilaash
Naam. Haddii marna cibaado ficilkii loo samaynayo, marna aan loo samaynayn, oo masjidkii oo kale de waxaa dhisaya qof aan muslimba ahayn baa injineer ka noqon kara. Ta noocaasoo kale in lacag lagu qaato, laga shaqeeyo oo cid loo kiraystaa waa bannaan tahay. Xaaladda saddexaad. Naam.
Sheekhana, waa masaladii mukhtaarka ahay aqwaasha badan ku sugnayd oo ah qofku baahi haddii ay ku kalifto, waa masaladii tacliimka Qur'aanka.
Naam.
Taymiya iyo Axmed Xambal ay ku tageen.
Intaa khilaafka la gaadhin mid baa ka horaysa. Qofkii wax gudbaya dadka baraya oo ummadda ka dhaxeeya, qur'aan baridii, imaamadii, adaankii, ma lagu qaadanaya? Ujra ma lagu qaadanaya?
Waa aan u jeeday, waan yara gudbay, waa runtaa, laakiin qowlka raajixa ahaa waa lagu qaadanaya.
Waa lagu qaadanaya qowlka raajixa. Ayib, waxaanu sheegnay xaalado la isku waafaqsanya inu wax ku qaadanayo, sida maxay oo kale? Baytulmaalka ama dowladdu ama awqaafta hadday siinaysa mushahaar, hadal ma leh. Maxay kale? Min baab aljacaala, inankaygu hadduu Qur-aanka dhammeeyo qaalin baan ku siinaya, waa bannaan tahay, hadal ma leh.
Haddii aanu hawl kale iyo camal kale camal kala ahayn Qur-aanka iyo waxa uu dacwadda wada mooye.
Haddii Meel kale wax ka soo gelaya, kaasi waa tii laysku khilaafsanaa, waa kiro in loo kiraysto, qowlkii ku saabsanaa ee dhexdhexaadka ah ee odhanaya xaaladaasay bannaantay, Ibnu Taymiya ay ku tageen. Haddaanu shardisan, xaaladahaasoo dhan waa la isku waafaqsan yahay. Laakiin xaaladda kiro in lagula heshiinayo xaaladahana ka baxsan, ilaa saddex qowl baa ku sugnaa. Qowlka ugu xooga badani waxa uu ahaa haddii uu waxa weeye ka kaaftoomayana uma bannaana, haddii uu u baahan yahayna oo uu ku mashquulsan yahayna inay waxa weeye u bannaan tahay. Qofku tufidda uu dadka ku tufayo faatixada iyo mucawidaadka, lacag ma lagu qaadanaya? Cid ma loo kiraysanaya? Cid ma loo shaqogelinaya? Naam,
Wuu ku qaadanaya
uu ku qaadanaya. Ma la isku waafaqsanya mise waa khilaaf? Waa la isku waafaqsanya. Adaa taa haya, maanaa sheegin, aad baa la isugu haya. Nacam, laakiin waa qowlka loo badan yahay, waa qowlka loo badan yahay, qowlka loo badan yahay. Masaladaynu ka hadlaynaana la socda, waa tufidoo keliya. Waxaa loo kiraysanayaa faatixada iyo mucawidaadka inuu ku akhriyo, lacagtiisana waa la siinaya. Taynu ka hadlaynaa waa taas ee hadalku ku sugan yahay. Laakiin qofka hadday cilmiyo kale u weheliyaan, sida geedihii inuu yaqaano kale, ama waxa weeye waxyaabo kale, aqoon kale uu leeyahay, iyadu taas waa masale kale, ka hadli mayno. Marka weligiin u fahmo masalada xaqiiqadeeda, ha loo fahmo. Yani qofka hadday wax kale ula socdaan, atadaawi bilacshaab oo kale iyo wixii la mida, taas iyadu waa baab kale weeye. Marka dee hadduu cilmi kale uu wato oo ka baxsan Qur-aanka dadka uu ku tufayo, dadku ay wada yaqaanaan, cilmigaa inkaar loogu soo galo iyadu dee waa baab kale. Waa sida dhakhtarka caadigaaba loogu soo gelayay, amaba xitaa sida caalamka laga isticmaalo, nin dhaqaalaha ku takhasusay ayaa xafiis samaysanaya, kaadh baa loogu soo galaa, tale un baa la weydiinaya, shirkad baan doonayaa inaan aasaaso, aqoontiisaa laga faa'iidaysanaya, lacagtana waad sii shubaysaa intaadan u soo gelin. Xoog hayuu leeyahy, maktabul istishaaraat baa la yidhahda, dad baa ku shaqaysta caalamka. Waa aqoontaa uu soo bartay maamulka ayuu xafiis u samaysanaya. Ciddii doonaysa inay wax maamusho, kolle waa nin wax isbidayo, aqoon badan u leh, tacab badanna geliyey. Dabeedna ciddii u baahan siday wax u maamul lahayd baa la tashanaysa, wixii baabka ku saabsan baa wax laga weydiinayaa, kabacdina lacagtiisa ayuu ka qaadanaya. Ijaaradaasumbay ka mid tahay, waa khidmo qofku uu bixinayo, aqoontiisa uu ku bixinayo.
Wacan ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala, waxa uhi: qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: actuu siya alajiira, shaqaalaha, ninka shaqaynaya, ajrahu, mushqaayadiis, qabla an yajifa, inta aanu qallalin, caraquhu, dhididkiisu inta aanu qallalin. Rawaahu Ibnu Maaja. Xadiidka Ibnu Maaja soo warinaya waxau ihi xaafidku: wa fi lbaab, baabka waxaa ku sugan, can Abi Hurayra radia allahu tacala canhu cinda Abi Yacla walbayhaqi wa Jaabirin cinda Abarani, wa kulluha dicaaf. Saddexda xadiidba waa ka Ibnu Cumar iyo ka Abi Hurayra iyo ka Jaabir bnu Cabdillaah, saddexduba waa daciif oo nabiga calayhi salaatu wasalaam kama sugnaa. Xadiidka Cabdilaahi bni Cumar waxaa loo daciifinayaa, waxaa soo warinaya ninka loo yaqaano Cabdiraxmaan ibni Zayd ibni Aslam can abiihi can Cabdilaahi bni Cumar. Cabdiraxmaan ibni Zayd ibni Aslam can abiihi can ibni Cumar. Cabdiraxmaanna waa daciif weeye, culimmadu waa daciifiyeen, bal waa laysku waafaqsan yahay dacfigiis. Zayd ibnu Aslam waa taabici isagu jaliila oo Cabdilaahi bni Cumar wax ka warinaya. Sanadkaasi isagu waa daciif. Maca dalik, isagoo daciifa ayaa haddana xadiidka lagu khilaaf, oo rag waxa weeye ka iqa badan sida Cumaan Alghatafani ayaa xadiidka waxa uu ka warinayaa Zayd bni Aslam can Cataa bni Yasaar mursala, iyadoo aan la sheegin waxa weeye saxaabiga la sheegina, taabicigu uu si toosa uga warinayo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa soo warinaya Cumaan Alghatafani oo ka warinaya can Zayd bni Aslam can Cataa bni Yasaar can nabiyi sal allahu calayh wasalam. Marka waa cilo labaad oo xadiidka Cabdilaahi bni Cumar ku sugan oo odhanaysa sawaabku inuu yahay mursal inuu yahay, mursal inuu yahay, yani taabicigu nabiga inuu wax ka warinayo. Mursalkuna waa daciif. Taabiciga iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabiga ayaa u dhaxeeya. Marka taabicigu hadduu nabiga si toosa wax uga wariyo waa inqiaac, xadiidka loo daciifinayo. Xadiidka Cabdulaahi bni Cumar waa daciif, labadaas sababood buu daciifu yahay. Sawaabku waa inuu mursal yahay. Cilada labaadna mawsuulka waxaa la keliyoobay Cabdiraxmaan ibni Zayd ibni Aslam oo daciifa. Xadiidka labaad waa Abi Hurayra oo isaguna macnahan macno la mida tilmaamaya, oo xaafidku uu tilmaamay Abu Yacla iyo Bayhaqi inay inoo soo warinayaan. Isagana waxaa sanadkiisa ku sugan ninka loo yaqaano Muxamed ibni Camaar almuadin can Saciid Almaqburi can Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu. Marka isaga sanadkiisu waa dhow yahay oo waxa weeye Muxamed almuadin, Muxamed ibnu Camaar almuadin ayaa waxoogaa hadali ku sugan yahay, laakiin nin dacfigiisa laysku waafaqay maaha, waa nin xaalkiisu uu dhow yahay. Bacdu ahlilcilmina waa ka hadleen. Xadiidka saddexaad waa Jaabir bnu Cabdillaah. Isaga waxaa inoo soo warinaya Muxamed ibnu Ziyaad Alkalbi ninka loo yaqaano, can Sharqiy ibni Alqataami ayuu ka warinayaa, can Abi Zubayr can Jaabir radia allahu tacaala canhu. Abu Zubayr waa taabici jaliila oo macruufa, laakiin Maxamed ibnu Ziyaad iyo Sharqiy ibni Alqataami ama ibni Alqutaama labadaba waa loo dabdiyey. Ninka noocaasa labadaasiba waa laba nin oo ducafa ah, labaduba waa laba daciif. Marka xadiidka Jaabir bn Cabdillahi isaguna waa xadii waxa weeye daciifa. Albani raxmat ullaahi calayh markuu isu geeyey uruqdaas oo dhan waxa uu ihi xadiidku wuxuu isquweynaya, wuxuuna isku noqonaya xasan, xasan lighayrihi buu isku noqonaya. Laakiin sidaynu arkayno dhammaantood waxa weeye waa daciif, waana sida xaafidku uu tilmaamay. Laakiin haddii xadiidka xitaa la daciifiyo, sida ka muuqata uu daciifu noqdo, masalada uu tilmaamaya waa masale sharcigu uu sugay, adilo kalena loo daliishanayo. Adiladana uu ka mid yahay xadiidkii Saxiixulbukhaariga ku yimi ee xadiisulqudsiga ahaa ee shalay aynu soo qaadanay, alaaatun ana khasmuhum yowma alqiyaama, Ilaahay inuu odhanayo saddexana maalinta qiyaame la garnaqsanaya. Waxaana ka mida rajulun istajara ajiiran fastawfaa minhu walam yuufihi ajra, ajarkiisana aan siinayo mushqaayadiisa. Marka xadiidkaas wuxuu inoo tilmaamaya qofka kuu shaqaynaya ama waxa weeye wakhti cayiman shaqa kula heshii ama mushahaar kula heshii, bishii kula heshii, In waxa weeye shaqadii haddii uu dhammeeyo, muddadii loogu talagalayna uu ku dhammeeyo, in la siiyo sida ugu dhaqsaha badan mushaharkiisa, in la siiyo oo mushqaayadiisa la siiyo, loona dadejiyo, lagana dibdhigin ayaa sharcigu inoo tilmaamayaa. Waayo, maadaama adigu shaqadii aad ka dhammaysatay, ciwadkii iyo bedelkii aad ku heshiisan waa inaad degdeg u siisaa. Baabkuna waa baab mucaawado, tabaruc iyo sadaqa laguguma shaqaynayo, muqaabil ayaa lagugu shaqaynaya, waa in muqaabilkii la bixiyaa. Culimmadu waxay tilmaameen qofku hadduu kaa ogolaado inaad dib ugu dhigto oo aad ka fasax qaadato, sharcigu diidi maayo, waayo waa xaq uu leeyahay oo uu kaaga tanaasulay. Laakiin haddii waxa weeye xilligii la gaadhay uu mutaysanayay, waa in la siiyo wey, waa in la siiyo wey. Waxayna ka mid tahay xuquuqda sharcigu ilaaliyey ee dadka shaqaalaha loo ilaaliyey. Gaalada hadda waxay aada ugu faanaan dadka waxa weeye shaqaalaha ah xuquuqdooda inay ilaaliyaan, xuquuq alcamal waalcummaal, dadka shaqaalaha ah xuquuqdooda oo ay aada u buunbuuniyaan, waxna waa ka dhaqangeliyaan. Waxaa laga yaaba caalamulislaamiga inay kaga fiican yihiin qofku 7 saacadood, 8 saacadood ka badan inaanu shaqayn, wuxuu ka shaqaynayo, xilliguu shaqaynayo, kulaylahoo kale, haddii xagaagiyoo kale kulku badan yahay, duhuradoo kale qofka shaqada in laga ilaaliyo, barafku hadduu badan yahay in laga ilaaliyo, wax allaala wixii dhib u geysanaya. Shaqadu hadday culus tahay, qalab culus in waxa weeye lagu xidho, hadday koofiyad adag tahay iyo kaba adag iyo wixii la mida oo dhibka ka ilaalinaya. Xuquuqdaasoo dhan waa xuquuq sharcigeenu sheegay wey, wax cusub waxa weeye may keenin. Sharcigeenu xitaa wuxuu ka gaadhay siduu u ilaalinayo qofka addoonkee aad iska leedahay ee addoonka ku ah ee ku shaqaynaya. Ma aha xorta aad saacada ku heshiiseen, maaha, addoonka aad leedahay in waxa weeye la ilaaliyo xitaa waxa laga shaqaalaysiinayo iyo waxa uu ku qabanayo. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii saxiixaynka ku yimi: "Ikhwaanukum khawalukum jacalahum allahu taxta aydiikum, faman kana akhuuhu taxta yadayh falyucimhu mima yacam waliyulbishu mima yalbas, wla yukalifhu min alcamali ma yaglibuh, fain kallaftumuuhum faaciinuuh." Wuxuu nabigu tilmaamayaa, walaaladiin, Ilaahay baa shaqaale idinka dhigay ee waxa weeye waxaad cunaysaanna siiya, waxaad xidhanaysaanna wax uga xidha oo labiskiinoo kale u xidha. Haddaad shaqo u dirtaanna ha u dirina shaqo ka tan badan oo bimacnaa aanay awoodayn oo waxaweeye culays ku noqonaysa. Haddii shaqo culus aad u dhiibtaanna u kaalmeeya oo ku caawiya oo la qabta oo la shaqeeya, hana ku kalifina wax cuslaynaya. Waa addoonkii lalahaa ee la soo iibsaday. Qofka kale shaqaalahayna ka sii mudan in la ilaaliyo xuquuqdiisa, la ilaaliyo, sharciga inoogu yeedhay. Marka xadiidku waa daciif saynu tilmaannay, laakiin masaladuu tilmaamaya waa masale sugan weeye. Wacan Abi Saciidin radi allahu tacala canhu ana nabiya sal allahu alayh wasalam qaala, waxau: "Man istaajara", qofka kiraysta, "ajiiran", qof shaqaale ah, "falyusami lahu", ha u magacaabo qofkaas, "ujratahu", mushqaayadiisa ha u magacaabo. Rawaahu Cabdurazaaq ibni Hamaam Asancaani kitaabkiisa musanafka ah. Wa fiihi waxaa ku guda sugan inqiaac, sanadkiisana inqiaac baa ku sugan, waayo waxaa soo warinaya Ibrahim Annakhaci ninka loo yaqaano, wuxuu ka warinaya saxaabiga can Abi Saciid, waxna kama maqan, sida Abu Xaatim iyo Ibnulmadini ay tilmaamayaan. Waxay yidhaahdeen cid saxaabada ka mida Nakhaci waxba kama maqal. Marka inqiaacaasa ku sugan. Wawasalahu lbayhaqiyu, Bayhaqina waa xidhiidhiyey oo muttasil buu ka dhigay sanadka, min ariiqi Abi Xaniifa, imaamkii macruufka ahaa Annucmaan bni Thaabit Alkuufi, can Xamaad bni Abi Sulaymaan can Annakhaci can Lswad can Abi Hurayra. Sanadkaas ayuu waxa weeye ku xidhiidhiyey. Xaafidkuna ma xukmiyin, laakiin bacdu alaxkaam ishaaratuha tughni canha, tilmaamideeda ayaa kaaga filan in waxa weeye la caddeeyo. Abu Xaniifa imaam weyn oo a'immadii fiqiga ka mida weeye, laakiin markay xadiid noqoto sanadka uu soo galo, muxadisiintu xadiidkiisa waa daciifiyaan, xadiidkiisa waa la daciifiyaa.
Waxaana loo daciifinayaa tuhmo la tuhmaya maaha, been iyo wixii la mida. Nin cibaado badan buu ahaayoo zaahida oo aad u fiqi badan. Imaam Shaafici waa kii lahaa: "Annaasu fi lfiqhi ciyaalun cala Abi Xaniifa." Markay fiqi noqoto, ummaddu Abi Xaniife ciyaal bay ugu tahay xagga fiqiga. Laakiin qaacidadu waxay tahay, qofku baabka uu daneeyana uu xifdiya oo uu xasuustaa, baabka uu ka jeestee ka mashquulana waa ilaawaa. Marka ilowgiisa ayaa badnaa, axaadiista uu soo wariyeyna may badnayn, 150 baa lagu sheegaa, badankoodana waa lagu khilaafay, sanadkeeda waa lagu khilaafay. Oo waxaa ka mid a xadiidkan laftiisa ayaa ka mida sanadkan uu u sheegay ee uu xidhiidhiye mutasilka uu ka dhigay ee Nakhaci iyo Abi Saciid uu u dhaxaysiiyey Aswad ibni Qays oo taabiciya oo lagu kalsoon yahay. Waxaa ku khilaafay niman xadiidka ka yaqaana. Waa laba imaam oo labadaba lagu tilmaamay umaraau lmuminiina fi lxadiid, Shucba ibnu Lxajaaj iyo Sufyaan Athawri. Labadaasaa xadiidka waxay ka warinayaan Xamaad bnu Abi Sulaymaan ayay ka warinayaan can Ibrahim Annakhaci can Abi Saciid mawquufan, isagoo welibana Abi Saciid ku jooga, Abi Saciid isagoo ku jooga oo mawquuf ah. Sawaabkuna waa sidaas, sida ay tilmaameen Abu Zurca, waxa weeye uu tilmaamay ee uu yidhi sanadka saxiixiisu waa inuu ku joogo Abu Saciid, waa inuu ku joogo oo nabiga calayhi salaatu wasalaam aan laga warinayn. Marka waxaan leenahay sawaabka xadiidkani waxa uu yahay waa mawquufun cala Abi Saciid, hadal nabi ma aha calayhi salaatu wasalaam, ee waa hadalkii Abi Saciid wey, waa fatwo Abu Saciid Alkhudri uu fatwooday. Waxayna ku saabsan tahay mas'ale muhima. Cid haddii waxa weeye la kiraysanayo, waa ijaarat lcamal, waa in la caddeeyo mushqaayadda la siinayo. Xamaal baad tidhi, waxaa ii xamaal, inta aanu xamaalin waa in mushqaayadii laga heshiiyo oo la magacaabo. Isagoo aan camalkii qaban mushqaayadda in la sii siiyaa waa bannaan tahay, markuu dhammeeyana in la siiyaa waa bannaan tahay, intuu wadana in la siiyaa waa bannaan tahay. Laakiin waxaa muhima intaanu shaqada gelin in loo magacaabo waxa uu qaadanayo. Masalada noocaasna Ibnu Qudaama waxa uu leeyahay: laa naclamu fiihi khilaafan, wax khilaafa kuma ogin. Qofka la shaqaalaysiinayo ama hawlkuu qabanayo la kiraysanayo in waxa weeye mushqaayadiisa loo sii magacaabo. Laakiin culimmada qaar waxay ka soo reebeen, iyadoo qawaacidda sharciga loo eegayo, shayga kiradiisa haddii la yaqaano oo ay macruuf iska tahay oo kabdadda waxa lagu xamaalo beledka laga yaqaano, oo 10 kabdadood uu yidhaahda ii xamaal, kabdadda waxa lagu qaadana la isla og yahay, ta noocaasa maadaama la isla og yahay, ogaalkaa dadku ay isla og yihiinee curfiga laga yaqaano ayaa wuxuu la mid yahay in la magacaabayoo kale. Qaacidada fiqiga ahina waxay tidhaahdaa: almacruufu curfan kalmashruudi shartan, ama alcurfu kallafdi. Waxa dadku ay ku heshiiyaan waxa uu la mid yahay wixii lagu hadlayoo kale ayuu la mid yahay. Marka wixii noocaas oo kale ah ee aan laga baqayn in laysku qabsado, in dadku ay isku qabsadaan iyo tanaasuc aan laga baqayn, way bannaan tahay qofku shaqada inuu galo iyadoo aan waxbaba loo magacaabin. Laakiin waxaa u baahan heshiis u baahan. Laga yaabo kii ka shaqaynaya inuu iska yidhaahdo $100, adiguna aad 50 doonaysa inaad bixiso, isqabsina uu ka imanayo. Ta noocaasa in laga sii heshiiya waa mid khasaba weeye. Waxayna ka mid tahay shuruudda ay ijaaradu u baahan tahay bay ka mid tahay. Baabu ixyaai lmawaat wuxuu baab u yahay.
Falyusalli halkaasi wuxuu qoraya isagoo falyusallim.
Falyusalli.
Falyusallim.
Falyusallim, la, falyusallim, yani laam iyo waxbaa lagu ziyaadiyey. Falyusallim laam baa iska zaa'ida, laakiin falyusami saasaa idinku wataal soo ma? Adig laftaadu ma ogtaa? Way isu eg tahay qoraalka, way isu eg tahay.
Qoraya falyusallim.
Falyusallim waa khata matbaciya.
Sawaab.
Sawaabka, nacam, waa abcada, waa nusqo ku timi, laakiin lafdiga macruufka ee kutubtana ku timi, dawaawinta ku timi, buluuqana ku sugani waa falyusami, ha u magacaabo. Falyusallim Ha u dhiiba lahu ujratahu. Waataynu hadda soo dhaafayno axaadiistii tilmaamaysa qofka mushqaayadiisa in la siiyo, laakiin hadda magacaabidda looga jeeda. Baabu ixyaai lmawaat wuxuu baabu yahay dhulkii waxa weeye aanay cidi lahayn in la nooleeyo. Almawaat waa alardu alatii laa milka calayha walaysa fiiha manfacatu mushtaraka. Laba daabit ama laba qaaciday leedahay. Dhulka aan noolayn ee aan camirnayn waa dhulka aan cid gaari lahayn, koow, dan guudna aan ahayn, oo meeshu iyadoo aanay cidi lahayn ayaa haddana waxaa laga yaabaa dhul dan guuda inay tahay. Waa garoonkii kale, musallaha dadku ay ku tukanayeen, ciidaha ku tukanayeen, waa togagii biyo mareenka ahaa. Haddii la dego waxa ka dhalanaysa oo dee inta la mooso dhula laga dhigto, toggii soo rogmanayay inuu dee magaaladii ku baydho ayay waxa weeye noqonaysaa. Meelihii waxa weeye biyo xidhanka ahaa iyo waxyaabaha la midka ah, dhulalka noocaasee danta guuda iyadana lama nooleeyo. Marka dhulka u baahan noolaynta ama lagu sheegaya alardu almawaat, dhul aan noolayn, waa dhulka cid gaari aanay lahayn, cidi si gaara aanay u yeelan, dadkuna aanay wada lahayn oo aanay ku xidhnayn danguudii aanay ku xidhnayn. Dhulka noocaasa noolayntiis axaadiistii ku timi ayuu xaafidku halkan waxa weeye kaga hadlaya. Waxaana halkan loo keenay, waxaynu ka hadlaynaa baabka loo yaqaano almucaamalaat almaaliya, waxyaabaha lagu macaamilo ee xoolaha ku saabsan. Marka xoolo laga hadlayana waxaa lafdhabar u ah xoolaha in la yeeshay iyo inaan la yeelan. Markaynu iib ka hadlayno, kiro ka hadlayno iyo waxyaabaha la midka ah, waxaasoo dhan ujeeddada ugu dambaysaa waxay tahay xoolihii in la yeesho, cidi inay yeelato, cidi inay yeelato. Marka ixyaaulmawaatku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dadku ay wax ku milkiyaan. Culimmaduna waxay tilmaameen sideed shay ayaa wax lagu milkiyaa oo qofku shay aanu lahayn ku yeeshaa oo milkiyadeeda uu ku yeeshaa. Asbaabu tamalluki amaaniya, sideed baa waxa weeye kusoo khulaasayeen Shaaficiyadu. Sideeddaasina waxay tahay alirthu walhibatu lixya alghaniimatu walmucaawadaat alwaqfu walsadaqa. Halkaa beyt baa lagu jamciyey: alirthu walhibatu lixya alghaniimatu wal, halkaa afar baa lagu sheegay, mucaawadaatu walwaqfu wsadaqa. Dhaxalka, ciddaad dhaxalkiisa leedahay markay dhimato dhaxalkiisa adaa yeelanayo, milkinaya intaad ku leedahay. Dabcan haddaad wada leedahayna adaa leh, haddii lagula leeyahayna qaybtaada waad yeelanaysa. Waana ta keliya waxyaabaha qofku uu milkiyo, waa milkiga keliya uu ku khasban yahay. Haddii qof aad shay ka iibsato oo shaygii uu ku siiyo, lacagtiina aad bixiso, waxaad xaq u leedahay inaad tidhaahdo shaygana qaado, siduu nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii Jaabir baynu kusoo dhaaf: khud jamalaka wa daraahima. Awr buu ka iibsaday. Markuu doonay inuu siiyo awrkii buu yidhi isku qaado lacagtii aan ku siiyey iyo awrka labadaba isku qaado. Laakiin dhaxalku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha lagu khasban yahay. Qofku inuu yidhaahdo wixii uu dhaxlay anigu qaadan maayo, waxa weeye socon mayso. Waa ku magacaabaya, laakiin isagu cid ha siiyo. Dhimashada uu qofkii uu dhaxlaya dhinto ayuu waxa weeye ugu magacaabaya. Dhaxalka waa kow. Ka labaad waa hibo, in wax lagu siiyo, lagu hibeeyo. Ka saddexaad alghaniima, in waxa weeye haniimadii nasiibkaaga aad ka hesho. Alixyaa, ixyaau lmawaadka, dhulkii in la nooleeyo. Almucaawadaat, waxyaabihii la isdhaafsanayay, salamka ha noqoto, ijaarada ha noqoto, bayc ha noqoto iyo waxyaabaha la midka. Alwaqf, in wax lagugu waqfo, waxbaa lagu milkiyaa ciddii loo waqfay. Masaakiinta Burco aqalkaasaan u waqfay, ilme hebel hebel wuxuu dhalay baan aqalkaa u waqfay, iyaga ayaa yeelanaya. Alwasaaya, in xoola lagu dardaarmo, iyadana xoolaa lagu milkiyaa. Iyo asadaqa, In wax lagugu sadaqadaysto. Sadaqadana waxaa loo yaqaanaa waa inuu qofku Ilaahay ajar kaga doonayo. Hibaduna waa inuu waxa weeye iska kaa siiyo oo sadaqa ahaan aanu kuu siin. Hadiyadii baa la mida oo hibada la mid noqonaysa. Sideeddaa shay ayaa asaalatan qofku wax ku milkiyaa. Marka axyaau lmawaadku wuxuu ka mid yahay dhulkii aanay cidi lahayn, qofku haddii uu nooleeyo inuu waxa weeye dhulkaa yeelanayo, sida axaadiistu ay tilmaamayso. Noolayntana sharcigu wuxuu inoo sheegay in la noolaynayo, laakiin waxaa loo noqonaya curfigaa loo noqonaya, caadada ama beledkaasi waxay u yaqaanaan dhulkaa in la nooleeyey ayaa lagu xukminayaa qofkaasi inuu nooleeyey. Maaha noolayntu sida dadka qaar ay sameeyaan, dhulkii inta ay qabsadaan afarta koone afar dhagaxoo waaweyn waxa weeye ay dhigayaan. Taa taxjiir baa la yidhaahdaa, waa dhagxayn wey, dhulkii dhagaxaan in la dhigdhigo lagu calaamadsado, ama sida dadka qaar hadda ay sameeyaan khad inay ku shubaan ama rinji inay ku shubaan ay ku calaamadsanayaan uu leeyahay dhulka ayaan loo soo dhowaan, anaa iskale. Waxyaabaha noocaasi noolayn maaha, waa calaamadin, waa dhagxayn wey. Laakiin noolaynta laga hadlayaa waa waxay dadku u yaqaanaan noolayn, gidaar geed inuu u sameeyo oo kale, dhulkii inuu waxa weeye beero ama inuu u diyaariyo cagaf uu geliyo kale, dhulkii uu simo oo dhagaxaantii iyo qashinkii uu ka nadiifiyo iyo waxyaabaha la midka ah, waxyaabaha la midka ah ee la odhanaya tacab baa galay, dhulkiina waa la nooleeyey. Ta noocaasa ayaa noolaynteedu noqonaysa. Can Curwata can Caaishata radi allahu tacala canha ana nabiya sal allahu alayh wasalam qaala, waxa ui man camara, kii camira ee nooleeya, ardan dhul, laysat liaxadin, qof aan u sugnaanin, fahuwa isagu axaqu biha, isaga ayaa uga mudan dhulkaas, yacni min hayrihi, dadka kale isaga ayaa uga mudan. Qaala Curwa waxa uu yidhi: waqadaa bihi Cumar, masaladan Cumar baa ku xukmiyey, fii khilaafatihi, xilligii khilaafadiisa. Rawaahu Lbukhaari. Xadiidkan Imaam Albukhaari baa inoo soo warinaya, masaladana waa ku cadyahay. Man camara ay man axya, ninka dhul camira ee nooleeya ee tacabgeliya, dhulkaana aanay cidi lahayn. Dhul cidi leedahay haddii aad shaqo ka qabato oo cid loo sharciyeeyey, waxa weeye ta noocaasa ku yeelan maysa, boob bay noqonaysa. Laysat liaxad, cidi aanay lahayn, cid gaaray aanay lahayn. Waxaynu kale ku xidhaynaa ummadduna aanay wada lahayn, yacni cid gaarina ma laha, ummadduna si guud uma wada laha oo dan ay wadaagayaan meeshaasi kuma xidhna. Waa dhul ummaddu ay ka kaaftoomayso. Waxa weeye fahuwa axaqu bihi, dadka kale isaga ayaa ka mudan oo uga xaqleh. Taasina waa milki, waa yeelasho uu yeelanayo oo waxa weeye uu milkinayo. Laakiin culimmadu waxay isweydiiyeen, dhulka noocaasa qofku ma wuxuu ku yeelanayaa noolayn uu nooleeyey oo keliya? Noolayn inuu ku yeelanayo waa la isku waafaqsan yahay, laakiin ma keligeed baa ku filan mise waa in dowladduna ay u fasaxdaa oo dowladda oo ogolaansho ka haystaa? Waa masale khilaafiya wey. Jumhuuru ahlilcilmi waxay qabaan noolaynta uu nooleeyey oo keliya inuu ku yeelanayo, uu ku yeelanayo. Xanafiyaduna waxay yidhaahdeen wuxuu ku yeelanayaa noolaynta uu nooleeyey dowladduna ay u fasaxday, madaxweynaha ama daakhiligu ama baladiyuhu, dowladda hoos ay u sharciyaysay ayuu ku yeelanaya. Laakiin qof inuu dhul iska nooleeyo oo keliya waxa weeye ku milkin maayo. Labada qoloba waxay daliishanayaan isla xadiidkay daliishanayaan, oo waxaa laysku hayaa xadiidka nabigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay qofkii dhul aanay cidi lahayn nooleeya isaga ayaa yeelanaya. Nebigu qaabkuu xadiidka ugu hadlay baa laysku hayaa. Waayo waxaa ogsoon tihiin nabigu calayhi salaatu wasalaam xaalado kala duwan buu lahaa. Mar wuxuu ahaa mufti, dadka waxa weeye wax u sharciyaynaya oo waxyiga u sheegaya, sharciga alla u caddaynaya oo u bayaaminaya. Macallinnimo, muftinimo, shiikhnimo waa isku macno wey. Masaaisha diinta caddaynaya, in calayka ila albalaaq, waxyiga dadka gaadhsiinaya. Axaadiista qaar nabigu sidaasuu u sheegaa. Qayb labaad waa nabigu calayhi salaatu wasalaam min baabi alqada, Wuxuu ahaa oo kale qaadi dadka kala xukuma. Qadiyad baa la ysula imanaya, labadii qof ee ishayey mid buu u xukumaya, iyaduna waa baabulqada, oo xukumka noocaasa waxa fulinaya ninka qaadiga ah. Ma aha fatwo guud oo cid walba lagu dabaqayo, waa baabulqada. Marka dad la kala xukumayo ayaa axaadiista noocaasee nabigu wax kala xukumay la dhaqan gelinaya. Waa xaalad labaad oo axaadiista nabigu calayhi salaatu wasalaam ay ku saabsan tahay. Xaaladda saddexaad waa axaadiis nabigu uu ku hadlay calayhi salaatu wasalaam ama uu sameeyo uu dhaqangeliyey, laakiin ku saabsan mas'uulka muslimiinta ku saabsan. Waayo nabigu madaxweynihii muslimiintana isaga ahaa oo siyaasaddana u maamulayay. Marka axkaamta qaar baa waxay ku saabsan tahay siyaasadda iyo maamulka. Marka waxaa laysku hayaa xadiidkani ma sharci guudba oo fatwo u soo baxay iyo xaq la caddaynayo oo cid walba khusaysa, mise waa siyaasad dowladeed oo nabigu uu ugu hadlay dowladdii xilligaa uu xukumayay siyaasaddeeda wax ka mida inay tahay. Haddii la yidhaahdo waa baab siyaaso, haddii la yidhaahdo waxay noqonaysaa dowladda in laga fasax qaato, waana siday xanafiyadu qabaan. Waayo xilligaa nebigaa dadkiisa u ogolaaday, xilligaana isagaa madax u ahaa. Innaga xilligan aynu joogno madaxdeennu waa inayno ogolaataa. Waa la fahmaan filaya se udhigayaan. Innaga xilligan aynu joogno madaxdeennu waa inay inoo fasaxdaa, iska qaadan mayno. Saxaabadu hadday qaadanayeen nabigaa u ogolaaday. Jumhuurtuna waxay leeyihin, waa maalikiyada iyo shaaficiyada iyo xanaabiladu, qaab kale u dhigayaana waxay leeyihin xadiidku waa fatwo guud, waa sharci guud oo cid walba u taalla. Qof kastoo muslima oo dhul nooleeya xadiidkan uu soo gudagelaya, fasaxna dowladda ugama baahna. Laakiin xilligan aynu joogno waaqicaaba soo koobaya. Waxaan leenahay, waayo Imaamu Abu Xaniifa waxyaabuhuu daliishanaya waxaad mooddaa waxyaabo macquula inay tahay. Waxyaabahay taa kusii xoojinayaan waxaa ka mida, haddii la yidhaahdo qof waliba isagoo dowladda aan ka fasax qaadan buu dhulal iska xidhanaya oo dhulal uu iska qaadanaya, ta noocaasa waxaa ka imanaya dhulalkii in laysku qabsado, dhulalkii in laysku qabsado. Waxaa laga yaabaa dhulkaa cidi inay sii sheeganaysay baa laga yaaba, tanaasuc badan baa ka dhalanaya. Waxaa laga yaabaa dadku inay ku tawasucaan oo dhulal badan ay qabsadaan. Marka dowladdu inay dadka u kala xadayso, cadaaladna ay u samayso, waxa weeye ayaa loo baahan yahay. Taana waxaa lagaga badbaadaya isqabsigii baa lagaga badbaadaya. Yacni ciddii dowladdu ay la ogaatay, ay u sharciyaysay, hadhow haddii dowladdii laysula tago, maxkamadaha laysla tago, waxa weeye qofkii wixiisii waa caddaysanaya. Marka qowlkaasaana xilligan munaasiba, waana sida culimmada mucaasiriintu hadda waxa weeye ay fatwoodaan in waxa weeye dowladda loo celiyo. Laakiin waxaan leenahay waxaaba soo dhowaynaya maamulka halkaa ka jira haddii uu waxa weeye nidaamkiisu uu yahay dhulka aanay cidi lahayn inaan cid loo sharciyaynayn oo cidi si gaara aanay u yeelanayn haddii aanay dowladdu u fasixin oo milkiyad aan loo siin. Nidaamka noocaasa hadday dowladdu qaadato oo qowlka xanafiyada ay ku socdaan, waana sida hadda caalamku uu badan yahay, caalamku uu badan yahay, dhulalka banbannaan ee aanay cidi lahayn waxa weeye dowladda ayaa iska leh, iyadaana dadka siisa, iyadaana dadka uga mas'uula, qof waliba iska qabsan maayo. Marka nidaamku hadduu sidaa yahayna khilaafku waa soo dhammaanaya. Qofku intuu meel iska aado inuu yidhaahdo jumhuurtaa qabto dood baan ka qaba, laga yeeli maayo, laga yeeli maayo. Waxay noqonaysaa inuu dowladda u hogaansamo, xanafina isagoo dowladda waxa weeye ateecaya masalada uu ka noqdo. Waana qowlka hadda aad mooddo inuu waaqica waxa weeye munaasib u yahay. Waxaana filaya yaa xaggaa xogogaala waddankeena hadda ya maxaa xeerku yahay?
Dadku waxa inaga inta ugu badan ee qaacidays ka noqotay, qofku meel buu tegayaa dhulkii dee waxweyn dad baa qabsaday, waxay ku qabsadeen markii hore waa waxaweye rinjigaa iyo
Wixii ay dowlad lahaydee la ogaa ummaddaa wada leh, may taas waa baab kale.
dad baa wada qaatay.
Laakiin kuwa ka aanay dowladina hore u lahaan ee bannaanka ah wuxuu uga dhaqaaqay Burco waxa weeye 50 kilomitr ama 30 ya
Lama koobi karayo.
Waa iska wata, waa iska wata, waa beeran,
Leeyahay oo
waa la yska beeranaya.
waa iska beeran, iska wata.
Ayib,
loo siiyey ma jiro.
Waay, culimmadu waxay yidhaahdaan wixii magaalooyinka ku dhow iyadu mawaat ma ah, yani Burco dawaaxigeeda, dhulalkeeda ka agdhowdhow ee la filayo muddo dhow magaaladu inay gaadhayso, ta noocaasa waa iyadu waa dhul waxa weeye la milkinayo, iyadu mawaat ma ah. Maadaamay magaaladii ku dhowdahay, wuxuu ka dhigan yahay dhul nool buu ka dhigan, layska qabsan maayo dhulalka noocaas oo kale ah.
Xanafiyadoo kale.
Ya.
Xanafiyadoo kale.
Ha.
Waxaa cakiraad ku keenaya ninka hawdkaa degan ee meel barkad ka qodanaya.
Ha.
Geeliisii iyo xoolihiisii meel u qodanaya.
Ha.
Inuu dowladdii u yimaado idan ka qaato.
Naam.
Iyadoo qudhaadu xoogaa waxay noqonaysaa xaraj dhanka kale ay noqonaysaa.
Ya.
Tuulada xukunta.
Ha, ma iyada lafteeda hadda waa ognahay, waa meelaha ajaluhu ay ku go'aan, barkad baa la yska qota. Dagaallo badan oo dhaca iyo colaado badan oo dhaca waxay ka bilaabmayaan in meel intuu barkad ka qodo in cid kalena ay u diido. Laakiin qadiyadda haddii loo bedelo dowladda inuu soo maro oo ay u sharciyeyso oo dabeedna sidaa uu ku dhammaysto, ku howlgalo, ka noocaas hadda ciddii ku qabsatay baa mas-uuliyaddeeda qaadaysa wixii ka dhashay. Waana ta keentay Xanafiyadu inay u diidaan, tanaasuc iyo isqabsi baa ka dhalanaya bay yidhahdeen, isqabsi baa ka dhalanaya, waayo dadkuna way iska damac badan yihiin. Qofku markuu meeshii uu xun ka bilaabo ayaa laga yaabaa isagoo aan shaqo badanba ka qaban, markuu seeska bilaababa in damacuu galo, la yidhaahdo dhulka annaga waxa weeye beri degnay iyo annagaale iyo wixii la mida. Laakiin haddii waxa weeye xagga dowladda la soo maro, khilaafka noocaasi waa dhammaanaya. Marka meeshaan khilaaf ka dhalanayna, dee waxa fiican qaacidada mar walba ka hor istaag in la sameeyo oo ixtiyaad la sameeyo oo wixii dadku ay marmarsiya ka dhiganayaan in laga soo xidho. Waa munaasib baynu leenahay, laakiin waxa weeye khilaafku saynu tilmaannay waa xoog badan yahi, wuxuuna ku dhisan yahay xadiidka layskuma hayo, laakiin macnaha lagu macnaynayo ma baab siyaasa nabigu uga hadlay iyo maamul, mise baab fatwo iyo tabliiq ayuu uga hadlay ayaa laysugu haya. Wacan Saciid bni Zaydin radi allahu tacala canhu can nabiyi sal allahu alayh wasalam qaala, waxau: man axyaa, kii nooleeya, ardan dhul, maytatan aanay cidi lahayn, fahiya lahu, isaga ayaa iskale. Rawaahu alaaa, waxaa soo warinaya saddexda sunanta ah wixii aan Ibnu Maaje ka ahayn, Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo Tirmidi. Waxasanahu Tirmidiyu, Tirmidina xasan buu ku tilmaamay. Wa qaala, waxa uhi: ruwiya, xadiidka waa la soo wariyey, mursalan xaaluu yahay mid mursala, wa huwa kama qaal, waana sida uu u yidhi buu xaafidku yidhi. Wakhtulifa, waa laysku khilaafay, fii saxaabiyihi, saxaabigiisana waa laysku khilaafay. Faqiila, waxaa la yidhi Jaabir, waa Jaabir bnu Cabdillaah, saxaabiga xadiidka soo warinaya, Saciid ibnu Zayd ma aha. Wa qiila, waxaa la yidhi Caaisha, waa Caaisho. Wa qiila, waxaa la yidhi Cabdullaahi bnu Camrin ayaa xadiidka soo warinaya. Waraajixu, qowlka xooga badani waxa uu yahay alwalu, ka hore oo ah Saciid bnu Zayd oo laynoogu bilaabay xadiidka laynoogu bilaabay. Xadiidkani xagga macnaha waa xadiidkaynu soo sharaxnay wey, xadiiu Caaisha ayuu la mid yahay. Man axyaa iyo man camara way isu dhigmayaan, ninka dhul camira iyo ninka dhul nooleeya waa isku macno wey. Maytatan iyo laysat liaxadinna waa isku macno. Fahiya lahu iyo fahuwa axaqu bihana waa isku macno wey, waa isku macno. Laakiin xadiidkan dambe aad baa la isugu khilaafay, waanaynu soo marnay xadiidkan, walaysa licirqin aalimin xaqun, waa tii aynu kaga soo hadalnay. Laba khilaaf baa ku sugan. Khilaaf waxa uu yahay saxaabiga waa laysku hayaa, oo Curwa ibni Zubayr dadkii ka qaadanaya baa isku khilaafay, ma Caaisha laga warinaya mise Jaabir bnu Cabdillaah mise Saciid ibnu Zayd mise Cabdulaahi bnu Camrin? Asaaniidda dhammaantoodna hadal baa ku sugan mid walba haddii la eego, laakiin xaafidku wuxuu ku soo khulaaseeyey marka la eego xagga saxaabiga xadiidka soo warinaya waxa ugu xoog badan sanad ahaan in laga dhiga Saciid ibnu Zayd, waana ta keentay inuu asal ka dhigto, kuwa kalena uu tilmaamo. Hadduu xoog badan lahaa Caaisha, hadday xoog badan lahayd, wa can Caaishata radia allahu canha buu odhan lahaa. Saciid ibnu Zaydna waqiila Saciid ibnu Zayd baa la yidhi buu odhan lahaa. Sanad ahaankaasaa ugu xoog badan, laakiin isaga laftiisa waxaa laysku hayaa ma mursal baa mise mawsuul, khilaaf xooggan baa ku sugan. Waxaana loo badan yahay oo muxaqiqiintu ay xoojiyeen In badanoo xadiidka warinayso xufaadda ka mid ahina ay u bateen inay xadiidka ka dhigeen Hishaam bnu Curwata can abiihi mursala, Curwat bnu Zubayr oo aan saxaabiba la sheegin, oo khilaafkuba meesha uu ka baxayo. Saciid bnu Zayd baan la sheegin, Caaishaan la sheegin, Jaabir bnu Cabdillaah, Cabdilaahi bni Camrin midna lama sheegin. Sanadka ugu xooga badan xadiidku waa sanadka noocaasa inuu mursal yahay. Laakiin asaaniidda saxaabada magacaabaya ayaa waxa ugu xoog badan magacaabidda la magacaabay waxa weeye Saciid bnu Zayd, oo waxa magacaabay Cabdilwahaab ibni Cabdilmajiid Athaqafi ninka loo yaqaano, oo ah nin lagu kalsoon yahay, laakiin laga xoog badan yahay magacaabidda uu saxaabiga magacaabay, sawaabkuna uu yahay sanadku inuu mursal yahay. Khulaasat lqowl, xadiidka hadalkaa badan iyo khilaafkaa badan baa ku sugan. Xadiidka Jaabir bnu Cabdillaah sanadkiisa waxa weeye hadal baa ku sugan, oo waxaa lagu cileeyey inuu sanadkiisa uu soo warinayo waa xadiidka Jaabir bnu Cabdillaah Hishaam bnu Curwa can Wahb bni Kaysaan can Jaabir bni Cabdillaah ayaa waxa weeye soo warinaya. Xadiidka Caaisha waxaa soo warinaya Zamca ninka loo yaqaano oo culimmadu ay daciifiyeen. Xadiidka Jaabir bnu Cabdillaah isagana waxaa la keliyoobay Ismaaciil ibni Muslim Almaki, Muslim ibni Khaalid Azanji ninka loo yaqaano, oo laysku waafaqay inuu daciif yahay. Marka saxaabadan la magacaabay asaaniidooda dhammaantood dacfi baa ku sugan, dacfi ayaa ku sugan. Raajixuna waxa uu yahay xadiidkan Saciid ibnu Zayd inuu mursal yahay baa raajixa. Masaladuu tilmaamayana waa ka soo hadalnay. Culimmada qaarna waxay ku xoojiyaan mursalkaas Saciid ibnu Zayd ayaa waxaa lagu xoojinayaa axaadiista kale ee uu ka mid yahay xadiidka Caaisha oo isagu ka madax bannaan oo Bukhaari uu saxiixiisa ku soo warinayo. Marka xadiidku macnihiisu waa sugan yahy. Man axyaa ardan fahiya laysat liaxadin fahiya lahu, ninka dhul nooleeya isaga ayaa iska leh. Masaladaas axaadiisteedu waa sugan tahay, waxaana inagaga filan xadiidka Bukhaari baa inagaga filan. Xadiidkanna hadalkiisu waa badan yihi.
Xadiidka Jaabir baa laba sanad laho, Hishaam baa soo warinaya, Zamca way warinaya baa.
Jaabir bnu Cabdillaah waa Hishaam can Wahb bni Kaysaan can Jaabir, ka Caaishana waa Zamca. Marka ya ka Saciid waa kaynu sheegnay, waa isla Hishaam, Hishaam bnu Curwa oo laysku hayo. Wuxuuba wuxuu ku wareegayaa Curwat bnu Zubayr ayuu ku wareegaya. Marka marna waxaa ka warinaya Hishaam oo inankiisa ah, marna waxaa ka warinaya rag kale ayaa waxa weeye ka qaadanaya. Marka khulaasat lqowl, xadiidku waa mursal, waa mursal inaanu saxaabi lahayn oo taabicigoo Curwo ah uu ka warinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa xoog badan. Macnihiisana waa ka hadalnay. Wacan Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma ana Sacba bna Jathama radia allahu tacala canhu ahbarahu ana nabiya sal allahu alayh wasalam qaala, waxa uhi: laa xima, seera ma ahaanin, ila lilahi, Ilaahay mooyaane, iyo walirasuulihi, rasuulkiisa. Rawahu Lbukhaari. Xadiidkan Imaam Albukhaari baa saxiixiisa ku soo warinaya, waana waxaa loo yaqaana riwaayatu saxaabiyin can saxaabi. Saxaabi baa saxaabi ka qaadanaya xadiid. Cabdulahi bnu Cabaas waa saxaabi, xadiidkana wuxuu ka qaadanaya Sacb ibni Jathama, saxaabiga loo yaqaano. Masaladuna waxay tahay alxima waxaa loo yaqaana waa dhulkii la ilaaliyey wey. Alxima ay almamnuuc, waa dhulkii la manciyey in la daaqo, waa seeraha wey, dhulkii seeraha laga dhigay ee loo diiday in la daaqo. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya seera cidda xaq u yeelanaysa waa Ilaah iyo rasuulkiisa, Ilaah iyo rasuulkiisa, yacni ayuunbaa seeraha yeelanaya. Ilaahayna waxaa looga jeedaa, yacni danta guud baa looga jeedaa, wixii dan guuda. Danta guudna waxaa fulinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa xilligiisii fulinayay. Marka lilaahi wa rasuulihi waa isku macno weeye. Yacni seero waxa samaynayo keliya nabiga ayaa samaynaya calayhi salaatu wasalaam oo sharciga alle ku samaynaya, laakiin cid kale looma ogola. Laakiin macnaha markaynu eegno seeraha in la yidhaahdo rasuulka unbaa samaynaya, ma isagay ku kooban tahay oo nabiga dabadi calayhi salaatu wasalaam lama ogola, ma sidaasaa looga jeedaa?
Mise waxaa looga jeedaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisii isaga ayaa mas-uul ummadda u ahaa, dhulkana mas-uul uga ahaa. Mas-uulnimada uu mas-uulka uu ka ahaa ayuu seeraha u samaynayay. Dadkii ka dambeeye mas-uuliyadda hayeyna ee xilalka hayeyna iyagana waa loo ogoliyey. Macnaha dambaa loo badan yahy. Laa ximaa ila lilaahi walirasuulih waxaa looga jeedaa Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa iska leh, iyo ciddii nabiga calayhi salaatu wasalaam booskiisa joogta ee ummadda maamulaysa, iyaguna xaq bay u leeyihiin dhul seera ah inay sameeyaan. Taa markaynu sidaa u sugnaa, waxaa ka dhalanaysa ciddaa ummadda mas-uulka u ah seeraha uu samaynaya loo ogol yahay ma miduu isagu gaar u leeyahayba mise miday ummaddu leedahay? Iyadana raajixu waxa uu yahay, loona badan yahay, Shaaficiyaduna ay qabaan, seeraha uu samaynayaana danguud waa inay noqotaa, waa in ummaddu ay ka wada faa'iidaysanaysaa ee isagu si gaara aanu uga faa'iidaysanayn. Xadiidku masaladaasuu inoo tilmaamaya. Seeraha waxa la yidhaahdana waa la mamnuucay, sharcigeenna waa mamnuuc dhulka seerahe la yska xidhanayo. Hadduu dhulku yahay dhul la noolaynayo oo la falayo oo la dhisayo oo xoola lagu xaraynayo iyo wixii la midoo la manaafacadsanayo, waa tii qofku uu yeelanaya noolaynta ahayd, waynu ka soo hadalnay. Laakiin tan laga hadlaya waxay tahay dhul daaqsina oo aad u weyn, sida dooxooyinka iyo meelaha la midka ah ee cawsku uu ku badan yahay, qofku inuu iska xidho si ay xoolihiisoo keliya u daaqaan, ta noocaasa sharcigeenna kuma bannaana. Waxayna noqonaysaa dulmi ummadda waxa weeye la dulmiyey bay noqonaysaa. Mas-uuliyiintana waxaa waajib ku ah inay zuuliyaan seeraha noocaasa, inay zuuliyaan. Xaakimku markuu seeraha noocaasa samaynayo waa inay dani ku sugan tahay. Hadday dhibaato ummadda guud ay ugu sugan tahay xitaa lama ogola, waayo qaacidadu waxay tahay tasarufu limaam manuutun bilmaslaxa. Wixii uu maamulayo madaxweynuhu ama mas'uulku waxa mar walba lagu jaangoynayaa ummadda danteeda. Hadduu dhul weyn uu xidho, dantuna ay tahay ummadda inaan laga xidhin, madaxweynaha laftiisa uma bannaana, sharcigu u bannayn maayo, sharcigu u bannayn maayo. Marka qaacidada noocaasa waxa weeye sawaabku waa sidaas. Cumar bnu Lkhaaab markii nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam, sida Bukhaari ku timi, dhulal ayuu mamnuucay, oo isla xadiidka waxa ku yimi Cumaru xamaa alrabadata washaraf, laba meelood inuu dadka ka mamnuucay. Laakiin xadiidkaas xadiidka Bukhaari buu ku sugan yahay. Xadiidka waxa ku cad Cumar bnu Lkhaaab laftiisu markuu mamnuucayay danguud inuu u mamnuucay, welibana uu aad uga baqayay dadka danyarta ah waxa weeye inuu waxaweeye aad la ysaga ilaaliyo. Bukhaari waxaa ku yimi Cumar bnu Lkhaaab mawla uu lahaayo Hunay la yidhaahdo, Hunay mawla Cumar bn Alkhaaab, ayuu dhul seera abuu maamulo uga dhigay. Dabeedna wuxuu u jeediyey talo, waxa uu ihi: "Yaa Hunay, udmum janaaxaka can lmuslimiin wattaqi dacwat almadluum, faina dacwat almadluumi mujaaba." Yacni dhulka muslimiinta aad isaga ilaali, habaarkoodana iska ilaali, waayo ka la dulmiye habaarkiisu waa mustajaabo. Dabeedna isagaa usii caddaynaya seeraha wuxuu ka yeeli lahaa ayaa waxa uu yidhi: "Wa iyaaya adkhil raba asuraymati waalghunayma." Ninka xoolayarowga ah ee xaynta haysta adhigee aadka u yar, ninka noocaasa seeraha u sii daa. Seerahana wuxuu ugu talagalay xoolaha muslimiinta ee baytulmaalka ku sugan, hadday farda tahay iyo geel iyo adhiba, xoolahaasi inay daaqaan, waayo waa xoolo ummaddu ay wada leedahay, danaha guud lagu qabanayo. Xoolaha si loo dhaqo, loo naaxiyo ayuu seero weyn u sameeyey. Maca dalika Cumar bnu Lkhaaab waxa uu ihi: dadka aan xoolaha badan haysan ee haddii abaare ay ku dhacdo laga baqayo xoolahoodu inay baaba'aan, kuwaa u sii daa. Adkhil raba asuraymati waalghunayma wa iyaaya wanacama bni Cawfin wa bni Cafaan. Ninka Ibnu Cafaan la yahdo, Cumaan ibnu Cafaan iyo Cabduraxmaan ibnu Cawf, waa maalqabeennadii saxaabada. Nimankaa xoolahoodana aad uga ilaaliyo, waayo fain tahlik maashiyatuhumaa yarjica ilaa nakhlin wa zarcin. Ibnu Cawf iyo Ibnu Cafaan haddii xoolahoodu ay baaba'aan, Beero iyo kaash iyo hanti kale ay haystaan yagu oo ay u noqdaan. Laakiin ninkan xoolaha yar haysta, in tahlik maashiyatuhu yaatiinii bibaniih, haddii xoolihiisu ay ka baxaan ubadkiisu ii keenaya. Fayaquulu ataarikuhum laka laa abaa laka, waar ciyaalkan maadaan kaaga tegaya xoolahoodii aad baabiisay, anuu isoo tubayaa buu hortayduu soo tubaya. Wa ina almaaa waalkala aysaru calaya min aldahabi waalfida. Labada waxaa la ii qaatay intay xoolihiisu ka bixi lahaayeen oo dahab iyo fida uu i weydiin lahaa, uu magdhow i weydiin lahaa, waxaa ii sahlan seeraha aan seeray biyaheeda iyo daaqeeda inuu cunaa ii sahlan ee kuwaa iga sii daawood. Dabeedna wuxuu ka dabageeyey dhulkan muslimiintu waa sheeganayaan, xilligii jaahiligana waa ku soo dagaalameen, islaamnimadiina waa ku soo gaadheen oo iyaga ayaa deganaa, waxaana filanayaan haddii loo diida in la dulmiyey ayay waxaweeye u malaynayaan. Haddaanan danaynayn xoolaha muslimkaan mas-uulka ka ahay ee jidka alle loogu jihaad tagayo, yacni bil looga dhigayo mujaahidiinta, gaadiidna looga dhigayo fardaha iyo geelana gaadiid looga dhigayo, xoolaha kalena sahay looga dhigayo, haddaanan waxa weeye taa danaynayn, maa xamiitu calayhim min bilaadihim shibra, wax taaka ah oo dhulkooda seero ugama sameeyeen. Marka Cumar bnu Lkhadaab wuxuu inoo caddaynayaa isagoo danta guud ilaalinayay haddana inuu mar walba maslaxada dadka muslimiinta uu ilaalinayay, ilaa waxa weeye danyarta xitaa uu yidhi seerihii la mamnuucay waxa weeye dadka aan xoolaha badan haysan ha la sii daayo, iyadoo xoolahooda la ilaalinayo. Marka qaacidadu waa qaacidada noocaasa. Sidan hadda waxa weeye dhacaysa, dowladda kulley taagteedu ay daciif tahay oo aan awood badan lahayn, laakiin sharcigu wuxuu waajibinaya seerooyinka noocaas ee qofku uu u haysto daaqsin keliya, wax noolaynana aanu ku samayn, in waxa weeye laga baabi'iyo oo waxa weeye go'aan adag laga qaato. Maanta halkaa inoogu joogaada, wallahu aclam, wsala allah waslama cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslem.